Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaa joognaa Rawdo, gaar ahaan Barooro waan joognaa. Waxaan rabnaa meesha waxaa kasoo doonnay wiil saaxiibana dalka dibadiisa joogo. Wuxuu ka rabaa meeshaan laba boos. Marka my brother, horta dhulka waa kan, hal mar xag ku aada xaafadaas. Xaafadaas waa xaafadan booska aan boos laba jidlaa ku jiro oo birime ah, qiimihiisana yahay 3 iyo 5. Marka waxaa waa asxaabta, waxaan rabnaa boos kaleeta inta ku jiro isagana oo saaxiibada kale aan rabna inaan tusno. Marka waxaa waaye Rawda ha laga faa'iidaysto. Meeshaan Kaxda waaye, ma ahan ceelasha iyo meelihii ma ahan. Kaxdana waa dareemi kartaa, waa meel ka tirsan degmada gobolka Banaadir, meel ka tirsan waaye. Meel gobolka Banaadir ka tirsanne waa ogaa kartaayo, waana haddii gobolka Banaadir waa aragtaa hadda meelo badan oo sida Madiino oo kaleeto, sida oo magaceed suuqa xoolaha oo kaleeto, meelo badan oo duur ahaan jireen oo maanta magaalo noqdeen. Marka meeshaan waa degmada Kaxda waaye. Marka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystiin saaxiibada. Booskiisa waa 3 iyo 5, macnaha waa kaliya booska naftirkiisa kale ah. Boosas waxaa jiro oo 6 6,000, 7 7,000 ah, 8 8,000, 10 10,000 waaye. Waa kuwa jaaga saaran, waa ka lacag badan yahay. Marka waxaan rabnaa saaxiibayaal, dhulkan aa ujeediin waa dhul nadiif ah oo dhinacii deegaanka kusoo socdo. Waxaa waaye marka waxaa saaxiibadeena meel walba ay joogaan horta in ay muuqaalka dadaan oo muuqaalka share gareeyaan. Kaxdana siisa iska eh dhul doonka eh. Laakiin waa alultum waa la dagaale, meel la nacaayo oo la dhahayo ma jirto, moogtahay. Meeshaasaa nacay, meeshaasaa nacay, meeshaasaa rabaa maaha. Marka waxaa waaye qof walbo baayaha iyo waxyaalaha ay kala qabaan waaye. Marka degmada Kaxda ay ka tirsan tahay waxaa la dhahaa Barooro waa la dhahaa, waxay ku dhegan tahay Rawdo iyo iida hal meel le waaye. Waxaana degan dad oo maasha Allah kaal arag oo nadiife. Aan inta aan joogo aan wax ka gaday, qof qof dhibaya ma arkin, qof qof ku xadgudbaya ma arkin, qofka la dhibana ma fiicna. Marka waxaan rabnaa asxaabta ha laga faa'iidaysto. Maanta waxaa u imaan waxaa waaye idinkan inaan faa'iideyno. Saaxiibkeena waa ka faa'iidaystay, dad kaleeto lamida waa jira, ayakana waa ka faa'iidaysteen. Haddana waxaa u imaanay idinka naftirkiina muuqaalka daawanayo inaad ka faa'iidaysatiin oo wixii aad qaadatiin. Waxaa jira boos kale oo hadda xagga howga islaan oo UK joogto, iyadana kheyr la asiyo, xagga UK oo uga iyadana boos. Waxaa waaye dhulka waxaa rabnaa asxaabta meel walba aad joogtiin. Hadda inta waxaan qaadan rabnaa boos laba jidle ah oo saaxiibkeyga rabo maanta. Meesha hadda arkaysa muuqaalka laba jidle iyo boos kale oo caadi ah, mid oo superlogger. Qaarkood waxay leeyihiin superlogger siday leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dukumentiyo caadi oo dhaxalkoobay leeyihiin. Dhulka isaa noocaas u baxo waana finti bar finti waaye dhulka. Marka waxaa waaye dhulalka iyakaa kale ah, qaarna waxay leeyihiin superlooga iyo rasiiday leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dukumenti oo dhaxalkoob ah. Dukumentiga dhaxalkoobka waxaa la dhahaa goofka markii la dhaxal koobo, markii macnaha goofka waxaa kasoo farxo odayaal oo berisamaa jireen oo ilmahoodii oo nool oo goofka kasoo faracmaa. Kabacdina waa dhaxal koobaa loo sameynaa, sugnaana loo sameynaa. Nin walbo wixii kusoo aado oo qaadahaa. Nin walbana wuxuu xor u yahay dhulkiisa oo gatay ama dhulkii dhaxal ku helay inuu gato. Marka adi haddaa gadatid, waa dhulka waa iska sii gada kartaa ama waa dhisa kartaa. Marka waxaa waaye deegaanka intuu kusoo socdaa hore oo aragtay muuqaaladeeda, dadkii hore u daawa karo. Haddaa rabtaa waa qori kartaa Rawdo hebel hebel, waa qori kartaa oo kusoo baxaa. Marka waxaan rabnaa asxaabey inaad ka faa'iidaysatiin dhulka Rawdo oo gaar ahaan dhinacan Baroorow. Waa hadda waxaan joognaa qaybta, waxaan ku jirnaa gudaha jaayga, waa kasoo degnaa jaayga. Macnaha qaali waaye, laakiin ninkii rabo waa loo geynaa, ninkii rabo waa la siinaa, ma fahanteen? Laakiin qaali waaye oo waxa waaye qaarkood 8,000, 6,000, 7,000, 9,000, 11,000, 13,000, 14,000, sida loo si kala sigsigto iyo sida loo kala sii socnaado waaye, sida loo kala aado. Marka waxaa la rabnaa asxaabi, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Marka waxaan rabnaa idinka inaad muuqaalka share garaysiin. Waxaa waaye beryahan waxa waa aamusneen oo mashquulsaneen, waxay ahayd shaqooyin gaarna waa hayna. Markaan mashquulsanaa oo kaleeto dadaa hool u haynaa, dada wax loo dirsadanaa jiro, dadkii wax u haynaa, dadkii wax u sameeyownaa, ma fahanteen? Marka idinkaa la rabaa asxaabta dhammaan inaad muuqaalka share garaysiin oo saaxiibada kale gaarsiisiin oo annagana sii soconno oo idinkana aragtiin. Marka waxaan rabnaa dhammaan Tarmaagow boos kale intee waay meeshaa jooga miya? Unturka intee waay? Xagga miya? Geedka alxamdulilah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal.
Boos kaleeto isigana ah, boos kaleeto caadiga ah aa inta ku jiro. Marka waxaan rabnaa, asxaabtay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Meel walba aad joogtiin, waxaan leenahay muuqaalka la share gareeya, saaxiibada kale hala gaarsiiyo. Qoraxda aaday u kulushahay, qoraxaan taagannahay. Marka waxaan rabnaa booska kaleeto inta ku jiro. Nacam ya inta ma ujeedaa mise inta saan ujeedaa miya? Qorax ujeed ma laa waqooyi ujeed, koonfur ujeeda miya? Waa mahadsantihiin. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin shahay. Marka waxaan rabnaa muuqaalka soo gabagabeeyno, saaxiibada kale loo gabagabeeyo, muuqaalka arkaan 100%. Waxaan leenahay muuqaalka share gareeya. Boosas badana meeshaan ka haynaa, min 3 iyo 5, 3 iyo 2, 3 iyo 4, qaarkood 5000, 5500, 4500, 6500. Waxaa waaye dhulka isaa kala sii socdo, isaana kala sii riro, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa insha Allah halana hala share gareeyo. Hay, waa mahadsan saaxiib, nabadgelyo. 6 daqiiqo ma gaarino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan joognaa Rawdo, gaar ahaan Baroori waan joognaa. Waxaan rabnaa meesha waxaa kasoo doonnay wiil saaxiibana dalka dibadiisa joogo. Wuxuu ka rabaa meeshaan laba boos. Marka my brother, horta dhulku waa kan, hal mar xag ku aadi xaafadaas. Xaafadaas waa xaafadan booska aan boos laba jidlaa ku jiro oo birime ah, qiimihiisana yahay 3 iyo 5. Marka waxaa waa asxaabta, waxaan rabnaa boos kaleeta inta ku jiro isagana oo saaxiibada kale aan rabno inaan tusno. Marka waxaa waaye Rawda waxaa laga faa'iidaysto meeshaan Kaxda waaye, ma ahan ceelasha iyo meelihii ma ahan. Kaxdana waa dareemi kartaa, waa meel ka tirsan degmada gobolka Banaadir, meel ka tirsan waaye. Meel gobolka Banaadir ka tirsanne waa ogaa kartaayo, waana haddii gobolka Banaadir waa aragtaa hadda meelo badan oo sida Madiino oo kaleeto, sida oo magaceed suuqa xoolaha oo kaleeto, meelo badan oo duur ahaan jireen oo maanta magaalo noqdeen. Marka meeshaan waa degmada Kaxda waaye. Marka waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystiin saaxiibada. Booskiisa waa 3 iyo 5, macnaha waa kaliya booska naftirkiisa kale ah. Boosas waxaa jiro oo 6 6,000, 7 7,000 ah, 8 8,000, 10 10,000 waaye. Waa kuwa jaaga saaran, waa ka lacag badan yahay. Marka waxaan rabnaa saaxiibayaal, dhulkan aa ujeediin waa dhul nadiif ah oo dhinacii deegaanka ku soo socdo. Waxaa waaye marka waxaa saaxiibadeena meel walba ay joogaan horta in ay muuqaalka dadaan oo muuqaalka share gareeyaan. Kaxdana siisa iska eh dhul eh, laakiin waa alultum waa la dagaale, meel la nacaayo oo la dhahayo ma jirto, moogtahay? Meeshaasaa nacay, meeshaasaa nacay, meeshaasaa rabaa maaha. Marka waxaa waaye qof walbo baayaha